Maanta waxaan joognaa dhulkii kambaniga Waaga Cusub Real Estate Company oo ku yaala degmada Hobyo, darisna la ahaa dekada, dhulkii dekada xayndaabkaa loo dhigay. Waxaana nala joogaa Sultaan Xasan Macalin Siciid oo aan ku wareejin rabno dhulkii dhaqanka Galmudug oo asagu wakiil u yahay. Suldaan, soo dhowow. Halkan waxaa ku yaala, waxuu qayb ka ah buqcadihii loogu talagalay oo lagugu wareejinayo kambaniga Waaga Cusub Real Estate Company ay kugu wareejinayaan, uu oday ka yahay Daari Cabdulle Cali Sow. Dhulkaanuna waa dhul aad iyo aad u muhiimna u ah deegaan ahaan haddii la yidhaahdo sharci ahaanna ay sharciyadiisu dhammaystiran tahay. Goofkan marka waxaa bineeyey oo iskale, Ilaahay baa iska lehe, kambaniga Waaga Cusub Real Estate Company. Suldaan, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad, ku soo dhowow. Wuxuu ku yaalaa Hobyo. Soo dhowow, Suldaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saad aad baa u mahadsan tahay. Waxaa sharaf noo ah inaan saakay annagoo Hobyo joogna soo booqanno goofkan ama deegaankan Waaga Cusub Real Estate, oo runtii dhul aad u qurux badana oo aan rajaynayno mustaqbalka inuu wax weyn ka noqdo deegaanka Hobyo, oo runtii aad iyo aad ugu faraxsanna. Waa meel aad meeshana u yartahay, bacaadkuna u yahay ah oo ku habboon deegaan hawo fiican leh. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa agaasimaha iyo Sadiiq iyo muxuu ahaa iyo real estate-ka oo Waaga Cusub oo Daahir u lahaa muxuu ahaa initiative-ka ama tala soo jeedinta in meel weyn ay noqotaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Anaguna hawsha deegaanka in horumar laga gaaro meelaha aan aad iyo aad u jeclahay weeye. Waan kala shaqayn doonaa, dad badanna waan kusoo xiri doonaa, insha Allahu, oo weliba dadka macnaha oo deegaanka kusoo jeeda. Dhammaanna shirkaddu aad iyo aad iyo u mahadsan tahay, inta maamushay, inta wax kule labaduba. Insha Allah waa hambalyanaya, hambalyaan leenahay. Meel fiican baa dadka u qabateen, hambalyaan leenahay, waana mahadsantihi, insha Allahu tacaala. Anaguna waa guddoomay.
Wax kale ma loo baahan yahay? Qof kale lama baahna.